Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, waa baahin kale oo aada u xiise leh oo idinkaga imaanaya Qiima TV iyo xaaladaha ugu waaweyn ee wakhtigan ka jira gudaha Soomaaliya. Wararkan soo gudbi doono waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo wadahadal uu uga furmay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo saddexda hogaamiye dowlad goboleed ee muddaxileedka uu ka wada dhammaaday, kuwaasi oo kale ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkii, dowladnimadii, dastuurkii iyo midnimadii dalka ee gacanta loogu shubay 2022 May 15-keedii, maanta wuxuu ka hayaa saddex dowlad goboleed oo aan mandate haysan in uu kala xaaltamo arrimaha masiiriga ummadda Soomaaliyeed, weliba sida isaga uu doono uu markaa rabo in uu dhigto haddiiba ay u dhaqangalayso. Arrimaha la yaab kalena waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi doonayo muddo kororsi kale oo hor leh in uu samayso. Xog kaloo iminka soo baxdana waxay sheegaysaa in Maraykanka loo oggolaaday badda cas ee Soomaaliya in laga weerari karo Xuutiyiinta Yemen haddii Soomaaliya gantaallo ay ku soo garaacaan Xuutiyiinta Yemen. Hadhow ma la odhan doonaa Xuutiyiinta iyaga ayaa qaldan oo Soomaaliya ku soo xadgudbay? Mas-uuliyadda arrintan waa kuma cidda qaadi doonto? Soomaaliya ma leedahay baarlamaan hor istaagi kara khataraha noocaasi ah? Wararkii ugu dambeeyey ayaan isdultaagi doonaa. Waxaa kaloo qodobada aanu eegi doonno ama diiradda saari doonno ka mid noqonaya halisba halis ayaa ka weyne. Arrimaha kale ee haatan socda waxaa ka mid ah in saddex dowladood oo Maraykanka ugu horeeyo ay qorsheenayaan aqoonsi ku meel gaar ah oo la siiyo maamulka Somaliland, kuwaasi oo kale ah Maraykanka oo Somaliland ku daraya gobollo yaryar oo uu aqoonsaday, Kenya oo iyadana codsigaasi aqbashay, iyo Imaaraadka Carabta oo ah dilaalka ugu weyn ee arrintan horboodaya. Xaaladda siday tahay warbixin qusaysa ayaanu eegi doonnaa. Dhammaan qodobadaas iyo falanqayn guud oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya ayaan isdul taagi doonnaa. Waxa aan doodayadu diiradda ku saari doonaa oo aragtidiina aad ku soo cabiri kartaan. Maraykankii waxaa loo oggolaaday Xuutiyiinta Yemen inuu ka weeraro badda cas ee Soomaaliya. Su-aasha marka waxay tahay, haddii Xuutiyiintan oo ah koox manaxayaal ah ay soo weeraraan Soomaaliya iyagoo haysta weliba gantaallo ay dunida ka heleen sida Iiraan, hadhow ma lagu eedey doona Xuutiyiinta iyaga ayaa qaldan oo Soomaaliya duqeeyey? Warkaasi ma noqon doonaa mid shaqeeya? Waa aragtidaada muwaadin, noogu soo gudbi fakirkaada qaybta hoose ee ra'yiga dadweynaha. Haddaba muuqaalkan ha moogaani inaad leegta saarto, iyadoo aragti waxaad qabtaanna noogu soo gudbi kartaan qaybta hoose ee faallooyinka. Waa Jimco oo ay taariikhda ku asteesan tahay 4-ta bisha afaraad ee Abril sanadka 2025. Ismaqal iyo daawasho wacan saaxiibayaal, warkii oo faahfaahsan. Waxaynu marka hore ku bilaabaynaa Maraykanka waxaa loo oggolaaday in Xuutiyiinta Yemen uu ka weerari karo badda cas, gaar ahaan qaybta xigta ee Soomaaliya. Xogtan oo ah mid diblomaasiyadeed oo aanu ka soo xiganay siyaasiyiin aragti ahaan ay ishayaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si hoose ugu xog waramay warbaahinta gudaha ee Soomaalida, iyaga oona sheegay in wadahadalladii ka dhacay toddobaadkan dalka Jabuuti ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi looga yeeray diiradda lagu saaray arrintan. Waxay xogta diblomaasiyadeed ee uu helay Qiima TV intaasi ku daraysaa in balaayiin doolar Soomaaliya arrintan lagu siinayo, Maraykanka cunaqabateenno dhaqaale oo horey uu saaray Soomaaliya ka qaadayo, isla markaana dowladda federaalka Soomaaliya ay taa doorsatay oo ay ogolaatay in Xuutiyiinta laga weeraro gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa kale oo Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay isla markaana liiska uu ku daray markaasi in Soomaaliya ay u aqoonsato Xuutiyiinta Yemen koox argagixiso ah. Haddaba waxaa la xasuustaa marka aynu eegno sanadkii 2024-kii bilowgiisii arrin dhacday oo ahayd Markii dagaalkii Israel ay ku qaaday Falastiiniinta uu aada u xoogeysnaa bilowgii 2024-kii, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre waa ay kala hadleen, waxaana xusid mudan in markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu markaa dib ka beeniyey dalab uu markaasi gudbiyey Xamse Cabdi Barre, misna hadal uu sheegay Xamse oo ahaa in dowladda Soomaaliya ay taageersan tahay Xamaas oo ay u aqoonsan tahay urur gobonnimo u dirira. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh oo bil kadib ama maalmo kadib ka wada hadlay si uu qanciyo Israa'il, Maraykanka iyo qolooyin kale reer galbeedku ka mid ah, waxa uu markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi: inagu danteena ayaan aqoonsannahay, inaguba dagaal ayaa inagu furan, inaan qolo taageerno qolo kalena ka soo horjeesano midnaba wax dani ah inooguma jirto. Sidaa darteed dagaalada Israa'iil iyo meelaha kale ee Falastiin ee la weeraray waxaanu leenahay dhibta inuu Eebba ka dulqaado ayaan bis ugu ducey karnaa, wax kalena uma galno, waxaan taageeri karno misna waxaan diidi karno midna ma jirto. Sidaasi horey waxaa ugu qudbeeyey Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya. Waqtiga kan Yemen dagaalka ka socda ee Xuutiyiinta iyo sidoo kale dowladda kumeel gaarka ee dalkaas, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la xaqiijiyey in ay ku biirtay dagaalka Maraykanka iyo dhinacyada kale Sacuudigu ka mid yahay kula jiraan Xuutiyiinta si loo duqeeyo. Maraykanka ayaa maraakiib nooca casriga ah ee uu leeyahay wuxuu keeni doonaa badda cas ee Soomaaliya, waxaana kadib laga weerari doonaa Xuutiyiinta oo gantaale ayaa lagu garaaci doonaa Xuutiyiinta iyo sidoo kale Yementana waa dowladda kumeel gaarka ee dalkaasi. Dagaal xoogan ayaa markaasi ka dhex taagan oo u dhexeeya. Bal iminka su-aashu waxay tahay, haddii duqeymaha ay ku bilaadaan Xuutiyiinta oo laga weerara badda cas, Xuutiyiintu iyaguna waxay haystaan gantaalo waaweyn oo aada u xoog badan. Su-aasha marka waxay tahay, waa kuma cidda qaadi doonta mas-uuliyadda arrintan? Yaa lagala xisaabtami doonaa hadda wixii dhibaato ee dhaca? Waa su-aal taagan. Haddii gantaalo balastiga ay Xuutiyiinta ku soo weeraraan, arrintaasi soo khatar kale ma ahan oo ummadda Soomaaliyeed kusoo foog leh. Waxaa kale oo xusid mudan tahay, weliba meelaha qaar waa aad ay u saameyn kartaa, sida Somaliland ama Puntland oo kale. Haddii Xuutiyiintu yidhaahdaan waxaan u jawaabaynaa qolyaha naga soo dhex weeraraya dhanka gudaha dalka Soomaaliya. Soomaaliya sanadkan waxaa dul hoganaya khataro waaweyn oo dhanka ammaanka ah. Sidoo kale markaynu eegno oo kale Masar iyo Itoobiya oo dagaal uu ka dhexeeyo ayaa laisugu keenay dhanka gudaha dalka Soomaaliya, oo heshiisyo militari dhinacyada uu la galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ma laga yaabaa in Soomaaliya ay noqon karto furin dagaal oo markaasi khatar iyo saameynba ku yeelan karta amniga guud ee ummadda Soomaaliyeed? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma haystaa baarlamaan kula xisaabtama heshiisyadan iyo go'aamadan uu gaarayo, maadaama dalka uu yahay dal la isla leeyahay oo qarankan ummadda Soomaaliyeed uu ka dhexeeyo? Waddanka ma lagu yeelan karaa 4 sano oo mandate oo qura? Dastuurkii dalka ma lagu bedeli karaa 4 sano oo mandate ah? Su-aashaas iyo kuwo kale oo taaganba waa waxa la isweydiinayo ee maanta ummadda Soomaaliyeed saameynta iyo waxa sida weyn loogu walwalayo ay markaasi tahay. Waayahay, weli waxaad la socotaan wararka shabakadda caalamiga ah ee Qiimo TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula wacan ayaan udilnahay oo aragtidiina inoogu soo cabira qaybta hoose ee faallooyinka. Goordhow waxaan u eegi doonaa khatar kale oo ah in Maraykanka waddamo uu warkacayo ay ka fikirayaan aqoonsi la siiyo maamulka gobollada waqooyi ee Somaliland. Laakiin markan waxa aynu eegaynaa magaalada Muqdisho oo maanta wadahadal uu uga furmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada saddexda ah oo muddaxuleedka uu ka dhammaaday, kuwaasi oo kale ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo marka la gaaro bisha toddobaad ee sanadkan muddaxuleedkiisu ku egyahay 2 bil ama 3 bil waxaanu dhammayn ayaa markaasi Guudlaawe isaguna mandatekiisii kaga haray. Dadkaasi wakhtiga ka wada dhammaaday maanta waxay kulan la leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa maanta laga wada hadli doonaa ama wadahadalku ku saabsan yahay gogashii uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Daraad, kuna baaqay, sida ay sheegeen qolyaha Villa Soomaaliya, in arrimaha masiiriga ee dalka looga hadlayo. Balse kulamada haatan ka bilowda Muqdisho ee saddexdan hogaamiye dowlad goboleed iyo Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeya, waxaa diiradda la saari doonaa ajandaha gogashaasi iyo dhinacyada ka qaybgeli doona. Tan ugu yaabka badan ayaa ah in dadkaasi wakhtiga ka wada dhammaaday ay ka tashan doonaan Madaxweyne Deni oo 4ta sano ee dastuuriga, waa 5ta sano ee dastuuriga ee maamulkaasi u cusub tahay una hartay 4 sano, xilli dhinac kale uu ku jiro dagaal argagixiso oo kooxda Daacish loogaga saarayo deegaanada maamulka Puntland, weliba aysan door ku lahayn misna taageero dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli Puntland meelo badan ay ka saartay kooxda Daacish. Haddaba iyagoo oo ka tashanaya madaxweynaha sharciga haysa iyo madaxweynaha kale ee Jubbaland Axmed Madoobe, sida gogashaasi looga soo qaybgelinayo, sidoo kale sida laga yeeli lahaa Madaxweyne Axmed Madoobe, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinacyadan saddexda dowlad goboleed uu maanta kala hadlayaa, xilli dowladda Xasan Sheekh dagaal ay ku qaaday Jubbaland oo la og yahay dekanada weyn ee Villa Soomaaliya ka gashay maamulka Jubbaland. Gogashan ma waxaa laga rabaa in ay dowladda federaalka Soomaaliya keliya magacuyeel un ka samayso oo ay tiraahdo shir baan ku baaqnay, laakiin dhinacyadii aan u baaqnay kama soo qayb gelin? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fidinta gogashan inta saddexdan waqtiga ka dhammaaday uu kala tashan lahaa, waxaa u fiicnaan lahayd in gogashaasi ama go'aankiisa uu qaato, hadduu talo u baahdana aqoon-yahanada iyo sidoo kale odayaasha Soomaaliyeed talada uu dhexda ka dhigo oo uu dib kaga soo laabto go'aanadii uu hore gaaray. Madaxdii hore ee waddanka ee shirkan lagu casuumay ayaa iyaguna sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shir casuumaadda ka hor looga baahan yahay marka hore in uu dib ugu soo laabto wixii Soomaaliya heshiiska ku ahayd oo uu meel iska dhigaa go'aanadii qaldanaa ee uu dhowaan qaatay, sida wax ka beddelka dastuurka iyo arrimaha kale. Marka uu taa garwaaqsadana ay tahay waxa kale ee harsan in laga xaajoodo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku taagan mabdi'iisii hore ee ahaa in Soomaaliya wixii heshiiska ugu ahayd uu keligii marorsaday, waxaa loo sheegay inuusan taasi shir ku gaari karin iyo sidoo kale wada xaajo toona. Waxaa loogu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka hore caqligiisa inuu ka shaqaysiiyo oo uu joojiyaa wixii uu horey markaasi u tashtay ee dastuurka isaga ku faca ah. Inta aanay taa sameyninna waxaa loo sheegay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya haba yaraatee guul uu gaari karo in aanu jirin. Magaalada Muqdisho oo keliya ayay dowladda Soomaaliya maanta si toos ah u maamulaysaa siyaasad ahaan. Wixii go'aano ay soo saarta dowladda federaalku waxaa markaasi la sheegayaa in aysan dhaafin Muqdisho. Dhinaca kale, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaaba haysta culays amni oo aad u weyn oo maanta ku fooraara dalka marka la eego oo kale dagaalka kooxda argagixisada ee ururka Al-Shabaab ay ka wadaan qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalkaasi ku furan yahay 3 sano oo xiriir ah, wuxuu daanta kale ku sheekeynayaa in la qabanayo doorashooyin qof iyo cod ah. Halkee ayaa lagu qabanaya doorashooyinka qof iyo codka ah? Waa su'aal u baahan jawaab rasmi in loo helo. Midnimadii iyo wadajirkii iyo qarannimadii Soomaaliya ee lagu wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2022 bishii May, 3 sano kadib, maanta wuxuu ka hayaa saddex hogaamiye dowlad goboleed oo laba ka mid ah in adeer ay yihiin iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo iyaduba culayska saaran la ogyahay. Khataraha waaweyn ee dalka dulhuganaya waa arrin u baahan in loo helo, baa layidhi, badbaado deg deg ah. Weli waxaad la socotaan baahinteena shabakadda caalamiga ee Qiima TV. Jimco wanaagsan ayaanu dilanahay. Bal markaan waxaanu eegaynaa saddex dowladood oo Maraykanka uu horboodayo ayaa wada qandaraas kale oo yaabkiisa leh oo la rabo Soomaalida dhiban in lagu sii kala fardhiyo. Arrinta waxay tahay in la doonayo aqoonsi ku meel gaar ah oo la siiyo maamulka gobollada waqooyi ee Somaliland. Xildhibaano Koongareeska Maraykanka ka tirsan ayaa arrintan ka shaqeynaya. Saddexda dowladood ee arrintan sameyn doona ayaa kala ah dowladda Maraykanka, Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Kenya oo iyaduna arrinta qayb ka ah. Waxaa la doonayaa in Somaliland laga dhigo gobol gaar ah oo siyaasaddiisa u madax bannaan. Sheekadu waxay ku bilaaban doontaa in la yidhaahdo marka hore Somaliland waa waddan aan siyaasad ahaan ama dowlad gaar oo siyaasad ahaan waxba kala darsoonsaneen, misna aan wax ku darsanin Soomaalida Koonfurta ama dowladda Soomaaliya 30 sano. Sidaa darteed, haddii maamul 30 sano qaranka uu ka tirsan yahay waxba kala dhexaynin xorriyadda dunida iyada oo la dhowrayo, maamulkaasi waxaa la siinayaa aqoonsi ku meel gaar ah. Haddaba siyaasaddan ayaa aada looga shaqaynayaa. Dowladda Kenya ayaa dhowaan gobollo yar aqoonsi siisay oo sidaa samaysay. Sukaafa qolo la yidhaahdo oo kale ayaa la siiyey aqoonsi ku meel gaar ah, Kenya ayaa bixisay. Donald Trump haatan miiska waxaa u saaran waraaqado ay ku qorayeen aqoonsi la siinayo dhowr dowladood oo kuwa yaryarka ah. Imaaraadka Carabta ayaa arrintan dilaalka ugu weyn ka ah oo markaasi isku dabaridaya. Xaaladdu aad ayay u qasan tahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay baa laleeyahay badbaado deg deg ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka geli doonaa haddii go'aankan uu soo saaro? Awood haddii la dhahana, maanta ma jirto wax awood ah oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku xanibi karto misna ay ku joojin karto. Waxaa la ogaa heshiiskii dhanka badda ee halista badnaa ee markaasi saameeyey ee qarannimada Soomaaliya ee dhanka badda. Markii Somaliland heshiiskeedii heshiis kale uu ka barbar furayna, ma jirto wax natiijo rasmi ah oo maanta la hayo. Xogaha iyo macluumaadyada iyo warbixinada kala soo baxay ayaa sheegaya in khatarta ugu weyn ee maanta dalka ka taagan ay ugu wacan tahay siyaasadda xumida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waddanka ku hogaaminayo. Aragtidaas waxaa qaba qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, marka la eego habdhaqankiisa siyaasadeed, waxaa ka muuqda baa layidhi jahawareer siyaasadeed oo ay adag tahay si sahlan inuu markaasi kaga gudbo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddii aqoon siyaasa la siiyo Somaliland, maxaa dhici karaya? Waa su'aal kale oo taagan. Aragtidiina daawadayaal noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka muuqaalka la egareeya. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.